Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Admiraal Cabdixamiid Dirir iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha agaasimaha guud Maxamuud Cali Axmed Fanax ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen xarunta Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, halkaa oo kulamo ay kula qaateen wasiirka wasaaraddaas Marwo Maryan Aweys iyo xubno kale oo qayb ka ah Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ujeedkiisa uu ahaa dardargelinta howlaha baaxadda leh ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabdixamiid Dirir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo aanu kormeer aanu shaqo ku tagnay, anigoo igu wehelinaya wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo soo indhaindhaynayna dardargelinta iyo xaaladaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, waxaanu kormeer ku tagnay dekedda oo aanu halkaa kula kulannay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ay wasaaraddaas, oo aanu si fiican uga wada hadalnay qaabkii ciidamada iyo maaragtay wada shaqaynta aanu u dardargelin lahayn. Runtiina waxay noogu soo dhammaatay guul iyo farxad. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay ciidamadii badda ama difaacii xeebaha Soomaaliya ay insha Allah si buuxda ay u shaqayn doonaan, ummadduna ay ku farxi doonto haddii Allah awoodda la idmo sida ay dalkooda iyo ummadooda ay ugu shaqayn doonaan. Aysan noqon doonin badda Soomaaliya mid iska furan oo cid walba ay soo gasho wixii xilligan ka dambeeya, lana gaaray xilligii ay Soomaaliya ay ka faa'iideysan lahayd khayraadkeeda iyo waxyaalaha ku jira, ayna ilaashan doonto meelaha ay iyadu ay leedahay xuduudaha ah. Marka aad baan ugu faraxsanayn. Kolley wixii kale oo warbixin ah ama siduu ahaa kormeerkayagaasi waxaa kasii hadli doona wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay maanta kormeerkayagu intaasuu ahaa ee dardargelinta ciidamada iyo sidii wasaaradda iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu ay wada shaqayntooda iyo sii xoojin lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay, guul fiican bayna noogu soo dhammaatay.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in kulankan uu ahaa mid miro dhal ah oo lagu xoojinayay howlaha shaqo ee ciidanka badda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyadoo laga duulayo dib u habeynta ciidamada qalabka sida guud ahaan, khaas ahaan ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha, waxaan maanta aan ku tagnay aniga iyo taliyaha ciidamada badda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halkaas oo aan kula kulanay wasiirada iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaana ka wada hadalnay si loo dardargelin lahaa ciidamada badda iyo siday u ilaalin lahaayeen guud ahaan gaadiidka badda iyo badda guud ahaan. Waxaana run ahaantii aada iyo aad aan isku bogaadinay shaqada hadda ay hayaan ciidamada badda. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo taakulayn lahaa ciidamada badda iyo dib u habeena lagu sameyn lahaa. Waana kormeerkanagu wuxuu ahaa kormeer miro dhal ah. Waxaana insha Allahu ka shaqayn doonaa ciidamada badda sidii waajibkooda sharci ay u gudan lahaayeen dalka guud ahaan, khaas ahaan xeebaha dalkeena iyo meelaha ciidamada ay ka joogaan, si khaas ahna kuwa jooga dekeda Muqdisho ayagana tayadooda la kordhiyo, si fiicanna maaragtay loo tababaro. Marka kormeerka anaga wuxuu ahaa kormeer guul kusoo dhammaaday. Waxaan ummadda Soomaaliya u rajaynaya insha Allahu inaan helno ciidan bad oo dalkeena difaaci karo insha Allah.
Xubnahan ayaa kormeeray qaybo ka mid ah dekedda Muqdisho iyo xarumaha ciidanka badda iyo ilaalinta xeebaha, halkaas oo laga hago howlgelinta ciidanka badda marka ay howlgallada ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada ayaa wada qorshe ballaaran oo ciidamada badda lagu horumarinayo, sida ay tilmaameen mas'uuliyiintii kulanka ka qayb gashay.